Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku lafaguri doonnaba wax kasta oo ay ku samaysay Chelsea iyadoo joogta Stamford Bridge kooxda Norwich, iyo xalay Hakim Ziyech oo daawada ka noqday ciyaar ka dhacaysa Stamford Bridge. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Jurgen Klopp oo saadaaliyey sida ay noqon doonto xagayga soo aadan kooxda uu hogaamiyo macalin Mikel Arteta ee Arsenal, inkastoo xagaay ay si weyn kaga kala daadsan tahay ay qaabilayso kooxda ka dhisan waqooyiga London. Manchester United, Chelsea mise Leicester City? Alan Shearer oo caddeeyay kooxda ku soo bixi karta booska afaraad ee tartanka Champions League loogu soo baxo. Sidoo kale wararka suuqa waxaan ku soo qaadan doonaa United imise ciyaartooy ayay iska fasixi doontaa, mise aamini doontaa haddii lagu dhaho ciyaartooyda ay iibin doonto inuu hoggaanka u hayo Jesse Lingard, kadib markii ay iska tuurtay heryadii culays ee ka saarnayd tartanka Champions League xagayga soo aadan in qayb ay ka noqonayso Manchester City? Waa kuma laacibka ay durbaba gacanta ay ku soo dhigi doonto kooxdan ku ciyaarta istaadiyaha Etihad? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Ugu horay, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Habeen falanqayn iyo faaqidaadba aanan u baahnayn ayaa Stamford Bridge ku soo martay Chelsea oo martiqaad u samaysayba kooxda Norwich, waxaana ay noqonaysay habeen mar kale uu ismuujiyey laacibkii reer Faransa, bulshada muslimiintana ay ku faanaan ee Kurt Bissouma, oo maxaa yeelay daafacashadiisu waxa ay sababtay in Norwich halkoo bononi xitaa ay ku sixi waysayba goolkii Chelsea, waana ismuujiyey. Haddii Chelsea dhinac kastetaba ay xaqiijisato afarta boos ee lagu soo baxo Champions League xilli ciyaareedkan, waa in ay dhahaan xilli ciyaareedkii qaaska u ahaa Kurt Zouma. Laacibka tillaabada ugu badan ku yeelanayay ciyaartana waxa uu noqonayay Captain America, inkastoo badel looga saaray. Willian isagana ma xumayn. Jorginho isna waxa uu soo bandhigayba awood kale oo qaas noqonaysay, oo maxaa yeelay ciyaartooydii Norwich waxa uu ku indhasaabay baas aan kala joogsi lahayn, waxaana is-afgarad weyn uu kala dhaxeeyey Mateo Kovacic. Goolka keliya oo ay ku shiiratayna Chelsea Norwich waxa uu ahaa mid yimid dabayaaqadkii qaybtii koobaad. Christian Pulisic ayaa lob wacan oo wanaagsan ka soo saaray dadabka bidix, waxaana isaga oo isfidiyey madax ku dhuftay Olivier Giroud. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii ruuxay qulubta qof kasta oo Chelseaysa.
Еще подача и гол на последней минуте на третьей добавленной забивает Оливье Жиру. Ну вот эти.
Chelsea sidaasi ayay ku xaqiiqsatay haatan mar kale in ay ka madax tahay booska saddexaad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoo haysata 63 dhibcood. Leicester City ayaana fadhisa afaraad oo haysata 59 dhibcood. Farqiga goolasha ayaana looga hayaa United oo fadhisa booska shanaad, haysatana 59 dhibcood. Alan Shearer isna waxa uu saadaaliyey sida ay ugu dhowdahay Manchester United in ay xaqiijisataba afarta boos ee loogu soo baxo Premier League xagaiga soo aadan tartanka Champions League marka lala barbardhigo Chelsea iyo Leicester City. Kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas ayaana ku jirta kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League, kadib markii Isniintii ay iska khasaarisay fursad ay ku hanan kartay booska saddexaad ee kala saraynta, ka gadaal markii barbardhac 2-2 ah ay la gashay kooxda Southampton. Waana wax aanan ka baxayn xusuusta taageerayaasha kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas.
Leicester City ayaa fadhisa haatan kaalinta afaraad. United goolal ayaana looga hayaa oo rajadooda ma xuma. Chelsea iyadana waxay dib ugu soo laabatay waddadii guulaha ka gadaal markii ay jillaaftay kooxda Norwich. Chelsea iyadana waa ay tillaabsatay oo afar dhibcood ayay waqti xaadirka kan si wadajir ah ugu saraysa Leicester City iyo Manchester United oo ku kala jira booska afaraad iyo booska shanaad. Saddex kulan oo keliya ayaa ka eersan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Alan Shearer ayaana aaminsan in fursad weyn ay haysato Manchester United, taasi oo loo eegayo qabcireedka kulamadii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen xidigaha kooxahani sida weyn u hirdamaya. Waxaana uu ka yidhi: "Waxaan u malaynayaa in Manchester United ay tahay midda ugu cadcad ee qabcireedka fiicanna ku jirta. Waxaan u malaynayaa in aysan niyajabi doonin haddii ay dhibco lumiyeen, laakiin weli gacmahooda ayay ku jirtaa fursadda. Haddii ay badiyaan dhammaan saddexda kulan ee u hidhay, waxa ay gali doonaan afarta boos ee ugu saraysa, waxaana ay haystaan xidigo ka caawin kara arrintaas. Dhirbaaxo ayay ku ahayd inay dhibco lumiyaan kulankii Southampton, laakiin boorka ayay iska jafi doonaan, waxaana ay u diyaargaroobi doonaan kulanka ay Khamiista ciyaari doonaan." Sidaasi waxaa qaba halyaygii reer England ee Alan Shearer, oona ah mid wax badan ka fahansan dunida Premier League-ga, waxaana uu u saadaalinayaa jamaahiirta Manchester United in dhinac kasteetaba ay xaqiiqsan karaan booska loogu soo baxo tartanka Champions League xagaygan, haddiise ay dadaal iyo isku xir kale ay sii muujiyaan laacibiinta United. Ka gadaal markii guul weyn ay ka soo hoysay Manchester City dadaalkeedii ku qotomay in qayb ay kasii ahaato tartanka Champions League waqti xaadirka kan, arrintaasi waxay saameyn xoogan ay ku yeelatay Raul Jimenez iyo kooxda Wolves. Jaridada ESPN iyadana waxa ay tilmaamaysaa in Wolves ay ku adkaysan lahayd in ay sii ceshato laacibka reer Mexico haddii ay ku guulaysan lahaayeen boosaska loogu soo baxo Champions League xagayga haatan gabagabada ku dhow, laakiin wa ay ku fashilmeen arrintaas. Sidoo kale waxaa ka saacidi kartay in laacibkooda ay sii haystaan kooxda Wolves haddii Man City iyadana ay ku guuldaraysan lahayd racfaanka maxkamadda CAS, laakiin ugu dambayntii waaba loo aqbalay oo waa u diyaar xagayga soo aadan tartanka Champions League. Akhbaarta wanaagsan ee u soo yeertayna kooxda ka dhisan Etihad waxa ay saacidi doontaa dhinac kasteetaba in kooxda Wolves ay ka afduubtaan Raul Jimenez oo heshiiskooda uu dhacayo ilaa iyo 2023-ka, sida ay qabto jiridada ESPN. Jesse Lingard isna wuxuu qayb ka noqday dhowr ciyaartooy oo United ay iska iibin doonto marka uu soo gabagaboodo xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyda United ay daadka raacsiin doonto marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaa qayb ka ah Alexis Sanchez, Chris Smalling, Marcos Rojo, Phil Jones, Diogo Dalot iyo weliba Jesse Lingard. Waxaana loo arkaa dhinac kastaba in macallim Ole Gunnar Solskjaer uu diyaar u yahay in uu iska fasaxo. Marka la fiiriyo United, waxa ay samaynaysaa qabcireed cajaa'ib leh tan iyo markii gacanta ay ku soo dhigeen difaaca ugu qaalisan dunida ee Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka iyo Daniel James. Sidoo kalena xidiga ay soo qaateen suuqii January ee Bruno Fernandes oo United ba u weeciyey jihadii wacnayd. Man United ma awoodi doontaa in ay samayso heshiisyo waaweyn? Waxa ay noqon doontaaba waxyaabaha waqti xaadirka kan la isweydiinayo, waxaana ay ku qasbanaatay in ilaa iyo dhowr ciyaartooy loo furaba albaabkii weynaa ee Old Trafford si kooxda ay u samayso dib u qalaabayn hor leh. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna waxa uu saadaaliyay dhinac kasteetaba in Arsenal ay xaqiiqsan doonto xagayga soo aadan midka ku xiga in ay u soo baxdo tartanka Champions League, inkastoo waqti xadirka kan ay ku jirto xaalad kala daadasho. Arsenal waxa ay la kulantay dhirbaaxooyin guuldaro oo isxixiga haatan, laakiin waxaan shaki ku jirin in mustaqbal ifaya uu siiyey macalin Mikel Arteta tan iyo markii kooxda uu yimid. Nasiib daro haa, waa mid aan filayo.
Sidaasi waxaa yidhi macalin Jurgen Klopp oo la weydiiyey rajada Arsenal ee xagayga soo aadan iyo in ay qayb ka noqon doonto afarta boos ee ugu saraysa. Mikel Arteta wuxuu qayb ka yahay jiil cusub oo tababarayaal da'yar ah, kuwaasi oo xiiso badan. Runtii xiise ayay leedahay in la daawado fikirkiisa. Aad ayaan u arkaynaa saamayntiisa kooxda Arsenal. Taasi marka laga soo tago, Arsenal waa koox aad u fiican. Waxay haysataa xidiga da'yar ah oo si cajiiba u soo kacaya, waana dhacdada kale ee ka saacidaysa tartanka Champions League in ay xaqiiqsato xagaaga soo aadan, ayuu qabaa Jurgen Klopp oo ammaana kala dullacay tababaraha reer Spain ee Mikel Arteta, inkastoo uu ku jiro marxalad adag tan iyo markii uu ka soo aagbadashay macalin Pep Guardiola, dibna uu ugu soo laabtay waqooyiga London isaga oo macalim ah. Ugu dambayntiina, horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxaa ka dhacaya ciyaara dhinac kasteetaba aad u xiiso badan. Man City waxa ay martigelinaysaa kooxda Bournemouth ciyaar ka tirsan toddobaadkii 36aad ee Premier League, taasi oo ka dhacaysa istaadiyaha Etihad. Ciyaartana waxaa la daawan doonaa 8da habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Xaqiiqada ugu mudan in aan dul istaagnana waxa ay noqonaysaa Man City ayaa guulaysatay dhammaan sagaalkii kulan ee Premier League oo ay wajahday Bournemouth, waxaana ay ka dhaliyeen ilaa iyo 28 gool, halka iyagana ay la yimideen afar gool, waana rikoorka keliya ee 100% koox Premier League ah ay ka leedahay koox kale oo ka soo horjeeda. Raheem Sterling ayaa shabaqa taabtay dhammaan kulamadii Premier League uu ka hortagay Bournemouth, marka laga reebo hal kulan oo ka mid ah sideedii kulan uu ka hortagay kooxda, waxaana uu ka dhaliyay ilaa iyo sagaal gool. Sidoo kale, habeenku caawa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxaa laga sugayaa ciyaar xiiso badan oo dhex mari doonta Arsenal iyo Liverpool, taasi oo ka dhacaysa waqooyiga London iyo istaadiyaha Emirates. Arsenal ayaana bartilmaameedsanaysa guusheedii ugu horeysay in ay ka gaadho kooxda Liverpool 10kii kulan ee ugu dambeeyey tan iyo bishii Abril 2015kii. 10ka iyo qadar 15 daqiiqo ayaana ciyaartan loo wada meel fadhiisan doonaa. Tan iyo markii Arsenal loo dhiibay macalin Mikel Arteta bishii December, Arsenal waxa ay lumisay dhibcihii ugu badnaa oo kooxda xaalka ayaaba ku xun, waana ilaa iyo 15 dhibcood. Liverpool waxay xaqiijisan doontaa guusheedii 31aad ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, taasi oo noqon doonta guulihii ugu badnaa ee hal xilli ciyaareed taariikhda tartankan ay ka soo hoyso kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Maxamed Saalax ayaa ku lug yeeshay sideed gool lixdii kulan uu ka hor yimid Arsenal, isagoo dhaliyey lix gool, laba kalena caawiya ka noqday. Roberto Firmino isna wuxuu ku lug yeeshay 11 gool sagaal kulan oo ugu dambaysay uu ka hor yimid Arsenal. Sideed waa dhaliyey, saddexda kalena caawiye ayuu ka noqday, oo Saalax iyo Firmino waaba garanayaan sida loogu farayaraysto Arsenal oo xaalkeedana uu yahay mid iska tiitiic ah oo aan sidaasi u wacnayn. Laakiin waxaa la sugayaa in habeenku caawa ay jillaafto Liverpool. Saadaashaada waxaad nagula wadaagi kartaa xagga commentiga. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sida iyo nabadgelyo.